Ciidankii ugu badnaa ee garab istaag u ah geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka dowladda ee ka dagaalamaya deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyay gaaray aagga dagaalka ee gobolka Hiiraan si ay garab istaag ugu muujiyaan geesiyaasha deegaanka ee iska xoreynaya argagixisada muddada dheer dhibaatada ku haysa. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka soo dhaqaaqeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyaga oo soo jaray masaafo dheer si ay ugu hiiliyaan kacdoonka shacbiga ah ee ka socda gobolka Hiiraan ee ay hormuudka u yihiin reer Beledweyne. Sida ka muuqatay sawirro laga soo qaaday ciidanka oo lagu baahiyey baraha bulshada, waxay ku qalabaysnaayeen gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo sidoo kale la xaqiijiyey in ciidanka ku jira furmaha dagaalka ay gaarsiiyeen saad ciidan oo aad muhiim ugu ahayd. Saraakiisha hogaaminaya ciidanka gurmadka ah ee yimid Hiiraan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin raggii ugu horreeyey ee ku dhiirada in dagaal ay kala hor yimaadaan argagixisada, oo xilligaas ay adkeyd in laga hor yimaado maadaama ay gacanta ku hayeen inta badan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa sababay in Al-Shabaab lagu xireeyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, oo mar waliba oo ay soo weeraraanna ay kala kulmi jireen khasaare aad u weyn oo soo gaara maleeshiyaadkooda iyo horjoogayaasha hogaaminaya. Gurmadkan ayaa reer Hiiraan uga dhigan, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka ee ku sugan Yasooman, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo tirada yar ee Al-Shabaabka ah ee weli ku dhuumaaleysanaya meelo ka mid ah Hiiraan. Al-Shabaab ayaa awooddoodii ugu weyneyd isugu geeyay Yasooman si ay ula wareegaan, balse waxay dhaafi waayeen geesiyaasha deegaanka oo ay ka go'an tahay xoreynta dadkooda oo muddo dheer ay maamulayeen Al-Shabaab. Ciidankii dhowaan ka dhaqaaqay Muqdisho ee gaaray Cadale ayaa la filayay in wax weyn ay ka beddelaan dagaalka ka socda gobolka Hiiraan haddii ay weeraro ku qaadi lahaayeen deegaanada Shabeellada Dhexe ee ay maamulaan Al-Shabaab, balse weli oo aanay wax tallaabaha u qaadin la dagaalanka argagixisada ayaa la sheegay inay sii dheeraysay dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Inkastoo reer Hiiraan ay heleen gurmudkeedii ugu horreeyey, haddana waxaa ka go'nayd mar waliba in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan gobolka Hiiraan, maadaama Al-Shabaab ay caadaysteen dhibaateynta dadka shacabka ah, gaar ahaanna carruurta iyo dadka waayeelka ah, oo ay qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah kula bartilmaameysadeen meelo aanay ku sugnayn ciidanka dagaalka kala soo horjeeda.